Fid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiid ee telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, waxaana Somaliland uu ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka halkaasi ka socda dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ku dhowaad 10 qof oo shacab ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen madaafiic ciidamada Somaliland ay ku garaaceen guryo dhowr ah oo ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ciidanka milatariga Somalilandna waxa uu sheegay in magaalada Laasacaanood ay kula dagaalamayaan kooxa argagixisa iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan kooxaha mucaaradka Syriya iyo ciidamada dowladda waddanka Suuriya ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaano dhowr ah oo dhowaan uu dhulgariirku uu si baan u saameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii Rabbi idmo. Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigoo Asade Cabditaaliil. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, waxaana uu ugu baaqay Somaliland in la joojiyo colaadda halkaasi ku dhex mareysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka bulshada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa arrinta Sool, Laascaano, dhibaatada ka taagan. Hadda ka horna halkanna waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badanna waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtar ahaa ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dul taagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray. Kii wixii lasoo tuuray oo ku dhacay dilayna waa dembile, laakiin maxaa ka sii weyn? Haddii waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo. Dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaac dheh mayaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin hoobyana layskuma tuuro, madaafiicna layskuma rido. Marka hore haddaanu dagaal jirin, marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad, laakiin xalkeen maxaa madfaca loo tuura maahane? Xalkeena yaan la dagaalamin waay. War yaan la dagaalamin walaalayaal. Bedelka dagaalku waa maxay? Aan iswarsanno, ha laysla hadlo. Wax kasta aan qabo, tabasho kasta aan qabo, caro kasta aan qabo, laakiin aan wada hadalno, aan isu nimaado. Laakiin wada hadalkii haddii aan hadda mar horaa dhinac kasta wuxuu yidhi xabadda annaga waa joojinay, laakiin haddana markii saas lagu dhawaaq kadib xabaddu waa sii socotay, waa sii socotay. Marka soomaha lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxa aan sheegayna iyo waxaan ficilayna oo kala duwan soo maaha. Marka arrintaasi cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka deegaanka iyo maxaan ku rahda dowladda, nidaamka meesha muxuu ahay intaba waa kala hadal. War isma maquuni karno, xoog dowlad isuguma noqon karno, iskuma sii haysan karno, iskuma dul joogi karno. Aan isla hadalno, raalli ahaansho aan iskula jirno, raalli ahaansho aan wax iskula doonanno, raalli ahaansho aan haddaan kala baxaynana aan ku kala baxno. Laakiin xabad ma aha. Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa, kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin. Laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin. Waana waxa aan 30 sano u kala joogno, maalin walba meel aan leenahay walaalayaalow saan ma aha, waxaad tabanaysaan waa gar, aan ka wada hadalno. Shalay dhicin sooma celin karne, berri mid kale inaanay dhicin aan ka hadalno. Waxa aan u leenahon bannaanka uga joogno oo aan u ilaalinayno oo aan dadka noloshooda inay hagaagto aan rabno oo aan uga talino aan rabno oo waaye leanna waa politics. Dadku waa Soomaali, waa dad sharaf leh, dad karaamo leh, isla dhashay, ehel ah, isla degan, xaggana isla degan, intana isla degan. Laakiin siyaasaddii, war siyaasaddii aan isku nimaado, aan ka wada hadalno, aan hagaajina joogno. Sidoo kale intaas unbaa yaa ku dabaqmaysa wax Laascaano ka jirana. Ha la wada hadlo, waxaa lagu kala duwan yahay ha laga wada hadlo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ah. Ugu yaraan 10 qof oo shacab ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen madaafiic lagu garaacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo maanta Uu dib uga qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka is abaabulay. Ku dhawaad 10 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhawaabeen madaafiic lagu garaacay qeybo ka mid a magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee dul fadhiya magaalada Laasacaanood ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen madaafiicdan oo sidoo kale burbur xoogan u geysatay dhismayaal ku yaala magaalada Laasacaanood. Madaafiicda lagu garaacay magaalada Laasacaanood ayaa kusoo beegmaya xilli loogu baaqay in wadahadal nabadeed lagu soo afjaro xaaladda colaadeed ee gobolka Sool. Qaar ka mid a madaafiicda ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen guryo ay deganaayeen garaadada SSC, inkastoo aan laga soo sheegin wax khasaare ah oo soo gaaray garaadada. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan, afhayeenka SSC, ayaa ku eedeeyey Somaliland in maalin kasta ay caado ka dhigatay inay Laasacaanood kusoo garaacdo hoobiyeyaal dadka shacabka lagu xasuuqayo. Caaqilku waxa uu sheegay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aanay Somaliland wax nabad ah dhex mari karin ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ay ka baxayaan magaalada Laasacaanood. Waxaa sidoo kale uu beeniyey inay jiraan haba yaraatee in magaalada Laasacaanood ay ugu imaanayaan wafdi isima oo ka imaanaya magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, xafiiska arrimaha biniaadanimada OCHA ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 185,000 oo qof ay ka barakaceen dagaalada ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taanina waxa uu sheegay in magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay kula dagaalamayaan kooxa argagixisaha iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Al-Shabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa. Waxaa ka dagaalamaya Puntland. Dadka degaanka ee markii hore soo yaacay waa iska noqonaya, laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday oo yimid. Waxaa la yidhi barbari, baasha barbarida la yidhaahaa, ninkii beertay gubtaa. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhig Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo eriyey inay halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan. Balaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka, laakiin daaha dabadeeda ka dagaalamaysa, hasaatee ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo taakuleynteedii ay joogaan aanu ognahayna, qaarna aanu qabanay, qaarna aanu ognahay oona waxba naga qarsoonayn. Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awalbuhooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan. Kuwa markaa halkan joogaa waxba kama tari karaa, waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani, nin Cabdimadoobe la yidhaah uu lahaa waa kufaar kuwani, dowlad islaama ka sameynayna si publica ayay lahaayeen. Waxa laga doonayaana waa taa. Annagu markaa waxaan difaacanaa nabadgelyada Geeska Afrika, oo waxaan ka walaalnima inay nimankani ku fidaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelaha kale ku fidaan oy halkan saldhig ka dhigtaan baanu la dagaalamanaa. Naguma adka annaga ciidanka qaran haddaan nahay inaan tallaabo ka qaadno oon ka saarno waxaani. Mushkiladda ay na haysataa waxa weyn, dadkii baanu danaynaynaa, magaaladii inay duntana waan diidannahay, dadkuna waa dadkaygii. Waxaan doonaynaa waa dad iyo dal in labadiiba aan khasaare gaadho ayaan la dagaalamana u dagaalamanaa. Kuwanise uma turayaane, waxay doonaan bay samaynayaan. Haddaan tooda raacno maanta seba may ahaateen. Waxaan jecel lahay dadka reer Puntland aan hore dagaalanoo dhex mareen inay ka waantoobaan faragelinta ay nagu hayaan. Dadweynaha reer Soollo waxaan leeyahay, sidaan u ilaalino nabadgelyadiina iyo magaalada aan u ilaalino, shalayna 2007diina waan ilaalinay, maantana waan ilaalinahay. Idiguna waxaad doonaysaan inay gubato, dantiina ma aha.
Dhimashadana iyo dagaalna dan inooguma jirto, nabadda ku soo noqda.
Ganacsiyo kala duwan oo mulkiilayaal iyo shaqaaleba ay ka yihiin dhalinyaro maqalka naafa ka ah ayaa waxa ay ka hana qaadeen magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxa ay sameeyeen iskutashi waxwada qabsi ah oo u taabagalay qaabkii qorshahoodu ahaa si ay isku filnaansho uga gaaraan takoor xagga shaqasiinta iyo la macaamilka ah oo ay badi kala kulmaan shakhsiyaad ka mid a bulshada ay la nool yihiin. Inay maqalka la'yihiinna kama aysan hor istaagin inay u shaqaystaan si la mida dadka kale, welibana ay garab iyo gaashaanba u noqdaan qaar iyaga la duruuf ah, bulshadana ay iska dhowaystaan. Waa sheekada dhallinyaro maqalka naafa ka ah Muqdisho, gaar ahaan laamiga Markalyoni ee kala qaybiya Shibis iyo Kaaraanna ka hirgeliyey goobo ganacsi oo kala duwan, islamarkaana ay ka shaqaalaysiiyeen dhallinyaro kale oo maqalka naafa ka ah. Cabdirasaaq Cismaan Cabdi Murshid oo hirgeliyey dukaan waa geed fadhiga dhallinyaradan, waxa uuna shaqaalaysiiyey Cumar Axmed Cali oo maqalka la. Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo ah milkiile Play Station ama game waxaa la shaqeeya Yunis Xasan Cali. Cabdiqani Maxamed Cismaan oo loo yaqaano Abajiija oo ah milkiile balbeyeri ama timajare waxaa la shaqeeya Liibaan Ciise Raage oo isna maqalka la. Tallaabadan ay qaadeen dhallinyaradan maqalkala ayaa ah tillaabo bogaadin mudan. Mahad Maxamuud Cumar oo ka mid ah dhallinyaradan ayaa isagu waxa uu wax badan kaga duwan yahay dhallinyarada kale ee hirgeliyey hal abuurkan, waxaana uu haystaa gaari gacankan yar oo uu ku gado agab ka yar marka loo eego agabyada iyo waxyaabaha kale ee ay hirgeliyeen dhallinyarada kale ee asaagiis ah. Inuu maqalka la'yahay waxaa u dheeri ah inuu lugaha naafa ka yahay, waxaana uu u baahan yahay caawin iyo garab istaagga. Cabdirasaaq Murshid waa hal abuurihii hawshan iyo horjoogaha kooxdan.
Dhagoolada badanaa shib ay wada aalaan meela iska fadhiyeen. Waxaan u sheegay inay shaqaystaan. Shaqadaa aa fiican, kor u socaysi, hor u socaysi. Ninka hadda wuxuu yidhi haaf waaye, wuxuu yidhi shaqaan rabaa, PlayStation inaan keensadaan rabaa. PlayStation guriga ijaarkiiaan u raashay qolalka xaafadan waa uu soo helay, asaan keenay, hadda uu shaqaysto oo u furan tahay. Ninkan waa haaf, asigana abajiija la dhahaa, wuri madax jaradu oo foorti ku yahay. Ii raadiyu wuri meel aan dego, qolal shibisaan raasho wuri, anaa lacaan inta ku dhashay. Qolkiyaa uu soo kireeyey, dadkii aniga i yaqaanaan, qolkii uu soo galay. Haddana nin shaqaystaayo feel loogu jiro, waa shaqadiisa ay fiican tahay.
La macaamilkooda bulshada ayaa aad u wanaagsan xilliyada ay u adeegayaan. Tilmaamo u gooni ah iyo qoraallo ayaana ah waxa keliya ee u fududeeya fahamka macaamiishooda. Cabdiweli iyo Cumar muddo ayay macaamiil u ahaayeen raggan.
Ani halkan waxaa u imaaday inaan ciyaar ku dheelo PlayStation. Maalin walba imaadaa, dadkan meesha jooga waa isfahanaa, wax dhibna malo. Waa PlayStationka anaan dheelinaa, sidaa ciyaar waa u ciyaarna, mar iska dhiib marna baashaal oo caadi waay.
Muddo badan baa ka jaranaya dhalinyaradan, muddo adiga 4 sano miya camal baa ka jaranayaa. Marka waa ku kalsoonahay nafsadeyda intay ii jaraan, sababtoo ah haddii aan ku kalsoonaan lahayn halkaan ma soo fadhiisan lahaynba. Faraha baa ka fahamsiinaa, cad ka dhig lee dhaca oo ii caddeyn, haddaa madow rabo madow ka dhig, haddaa wanbaley rabo wanbaley ka dhig, saa alla saa u dalbado ayuu ugu jaraa.
Macalin Shariifow si iskiisa ayuu isugu xilqaamay ka warqabkooda.
Waxaan fartiintaas ugu farayaa dadkan maqalka la, aniga maqalka ma li'i, qof iqasabta male, Ilaahay dartiisaan u soo dhex galay, Ilaahayna waa isadaqa. Ininkana waxaan rabaa inaad kaalmo isiisiin dadkaasi in shaqo loo abuuro, bajad loo furo. Aan waxaan ka codsanayaa madaxda waddanka Soomaaliya na xukunto.
Dhallinyaradan ayaa weli u baahan gacansiin. Boqolaal kale oo waxaa jira ka duruuf iyo nolol adag kuwan oo u baahan shaqo abuur noloshooda ay ku maareeyaan. Sidoo kale bulshada ayaa laga doonayaa inay fahmaan kaalinta kaga aadan garabsiinta iyo caawinta dhallinyaradan. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdi Iidle oo warbixintaasi gaarka inoo diyaariyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xariga ka jaray dugsiga barashada xanaanada xoolaha Oo laga hirgeliyey magaalada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Waryaheena Siciid Goday ayaa warbixinta warkaasi magaalada Guriceel nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xarag jiray dugsiga barashada xanaanada xoolaha degmada Guriceel, kaasi oo isku tashi ay ku dhisayaan bulshada degmada Guriceel oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha waxaa ku welinaya xarag jarka xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka cusub ee degmada Guriceel. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xarig jarka.
Mudane madaxweyne, sharafay noo tahay maantay inaad Guriceelka xarig jarto iskuulkan veterinariga ah ee xanaanada xoolaha, barashada xanaanada xoolaha. Runtii iskuulkan wuxuu soo maray dhismihiisa wakti dheer ayuu dhisnaay oona sugaya madaxweynuhu inuu xarig jaro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada oo kaalin weyn ka qaadatay dhismaha iskuulkan. Waxaa iska kaashaday bulshada reer Gurceel iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-ad la yidhaha ADRO. Dhulka madaxweyne uu dhulka uu ka dhisan yahay iskuulkani waxaa si bilaash ah ugu tabarucay muwaadin reer Gurceel ah. Wuxuu mudan yahay inaan hortaada uga mahad celinno. Runtii waxaan leenahay cid kasta oo reer Gurceel ah ama bulshada deegaanku, haddii qof walba uu ka fekero danta guud, waxaa la gaari karaa horumar. Maantana waxaan joognaa in madaxweynihii Galmudug uu noo xarig jarayo, bacdamaa deegaankan waxa lagu dhaqan yahay ay yihiin xoolaha, meeshii lagu bara lahay dhaqanka xoolaha iyo waxbarashadeedii inaan maanta haysano waa fursad weyn haddaan reer Gurceel nahay. Mar kale aad mahadsantihiin madaxweynaha iyo dhammaan wafdiga.
Mudane madaxweyne, iskuulkan wuxuu ka mid yahay shan iskuul oo deegaano kala duwan sidaan ayagoo ah laga dhisay. Mudane madaxweyne, iskuulkan waa iskuul xanaanada xoolaha ah. Hadda waxaa diyaarsan oo aan rajaynaynaa kii beeraha iyo kii kalluumaysiga oo iyaguna la rabo in midna Hobyo laga sameeyo, midna degmooyinka kale sida Cadaado iyo meesha la yidhahdo Caabudwaaq. Dugsi oo kale oo laba dugsi kale oo farsamada gacanta ah oo aad mid ka mida aad Caabudwaaq ka dhagax dhigtay, ayagana halkaas baa laga dhisaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka inaysan Galmudug wixii ay isticmaali laheed ama loogu talagalaba aysan ka baaqanin oo dadka deegaanku ay ka faa'iidaystaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dhaqaalaha Galmudug uu ku tiirsan yahay xoolaha nool, fursadna ay u tahay dadka reer Galmudug inay helaan goobo lagu barto xanaanada xoolaha.
Maantay waxay noo tahay runtii maalin na farxad gelinaysa, maalmahaan ku faraxsannahay ka mid ah inaan halkan ka xarig jarno iskuulka ama dugsiga lagu baranayo xanaanada xoolaha, oo runtii xooluhu ay yihiin hantida ugu badan ama ay dadka bulshada reer Galmudug ku tiirsan yihiin. Inaan halkaan maanta ka xarig jarno runtii waa tillaabo weyn oo hore loo qaaday. Waxaanan ku ammaanaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda Galmudug, guddoomiyaha iyo maamulka degmada Gurceel iyo bulshada reer Gurceel. Waxaan leenahay wax wada qabsigii, iskaashigii loo baahnaa ayaa samayseen. Dowladduna inay qaybteeda qaadato, bulshaduna ay qaybteeda qaadato. Wasiir, adiga iyo wasaaraddaada waa idinku ammaanaya sida aad uga turjunteen ama aad ugu dhaqaaqdeen baahiyaha kuwa ugu muhiimsan inaad hirgelisaan. Runtii waxay noo tahay wax weyn. Galmudug waxay leedahay xoolo aada u ballaaran, waxay leedahay baddii iyo kalluumaysigii, beerihii. Inaad saddexdaba aqoontii iyo iskuulladii lagu baran lahaa diyaariseen, haddana la qaban doono ardadoodii, aad iyo aad baan kugu ammaanaya uguna kuna mahad celinayaa.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, degmada Guriceel.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xariga ka jarayey iskuulka barashada xanaanada xoolaha oo laga hirgeliyey magaalada Guriceel ayuu kaasi ahaa, waxaana warbixintaasi nooga soo diray waryaheena Siciid Goodey. Shirweynaha sooyaalka haliyada Soomaaliyeed oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iile ayaa warbixintan mar kale inoo faahfaahinaya.
Shirweynaha iftiiminta sooyaalka halyeeyada Soomaaliyeed oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Shirkan oo sannadla ah ayaa sanadkan waxaa looga hadlayay taariikhda Sheekh Uweys Alqaadiri oo ka mid ahaa culimaudiinka Soomaaliyeed ee waaweyn, Waxaana labadii maalin ee uu socday lasoo bandhigay doodo iyo khudbado diiradda lagu saaray sooyaalka shiikha. Madasha ayaa lagu marti qaaday shakhsiyaad si qoto dheer u darsa arrimaha la xiriira taariikhaha. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis iyo Brofesor Xasan Sheekh Cali ayaa maanta marti ku ahaa hadal jeedinta.
Inuu yahay mu'asaska dariiqada Qaadiriya. Sheekh Aweys ma ahayn asaasiya dariiqada Qaadiriya ee dalka, way jirtay hortii, asagaaba ku dhex barbaaro oo ku dhex baxay, oo sheekhiisii Sheekh Cabdiraxmaan ya Shanshiyaa joogay oo Sheekh Suufi u taqaanaan qabriga halkan, culamo waaweyn oo lahaa. Laakiin muxuu ahaa taariikhyahanada Afrika islaamkeeda wax ka qoroo dhan laysku raacsan yahay, oo odayaasha waaweyn ee duqooba maanta joogaan, inuu ahaa revivalkii, inuu institutionadii usii sameeyey, ha inuu soo nooleeyihii, wax ku sii darihii, mujadadkii inuu ahaa, revolutionary inuu ahaa, kacaami oo wax ku dardaray, sii habeeyey, sii qurxiyey, sii faafiyey, sii socodsiiyey. Laakiin dariiqada Qaadiriyo dariiqadii islaamka Geeska Afrika oo dhan dhex waday ahayd boqolaal sano. Waqtigay soo gashay waxaa la leeyahay waa laysku haystaa, ma qarnigii 15aad timid, qaaraa le qarnigii 14aad timid, ninbo caddayntiisii waa la imaanaa. Qaar waxay leeyihin qarniga 12aad timid ya. Marka sheekheennan Sheekh Aweys wuxuu ahaa qarniga 19aad. Marka dariiqadda already waa jirtay, asaasaheedii ma oran karno.
Sida oo ijaasada loo qaato oo muriidku markuu yimaado, shiiqa markuu yimaado, fadhiga koowaad waxaa la akhriyo, fadhiga labaad waxaa la akhriyo, fadhiga saddexaad waxaa la akhriyo. Laakiin isku soo duubo, dadka qaadirida kusoo biiraaya waxa laga rabo waxaa ugu horeeya yajibu aljilaaniyu wuxuu leeyahay, haddaad rabto inaad qaadiriye noqotid, cala almubtada'i fi hadihi dariiqati alictiqaadu saxiix. Marka hore inuu jiro ictiqaadu saxiix, horta waa inuu jiro. Dadna maxay leeyihiin? Shirkiyaa jira. Hadda Sheekh Cabdilqadirna muxuu leeyahay? Awal wuxuu dhahaa alictiqaadu saxiix. Ma huwa alictiqaadu saxiix? An tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wabilqadari khayrihi wa sharrihi. Qof kasta waa yaqaanaa arkaanu iimaan, waa yaqaanaa alladii huwa alasaas. Fayakunu calaa, haddana wuxuu leeyahay fayakunu calaa caqiidati salaf asaalix. Markuu dhaho oo haddana wuxuu leeyahay ahlu sunnati alqadiimati.
Warmurtiyeed ku saabsan nuxurka qodobadii diiradda lagu saaray labadii maalin ee lasoo dhaafay shirkan ayaana laga soo saaray shirweynaha. Gebagabadii, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa madasha kaga dhawaaqay in sanadka soo socda lagu soo qaadan doono barnaamijkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Kadibna khaliifka ayaa duca ku soo xiray shirweynaha.
Marka si aan u bilowno, ilaa ay hadda aniga ma arkin, qofkeesana waa isii kartaa. Aadan Cadde bog laga qoray aniga ma arkin. Ya Professor Samatar ka qoray, wax ma ka qoray mise buga ka qoray? Ma jira. Okay, adiga qoraallo gaagaaban waay, sax. Waa calaa ayati xaal, sanadka dambe marka waxaan dooranaynaa Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii hore Soomaaliya. Hay prof, raacsan tahay? Definitely. Waa si fiican aan isku sii diyaarinaynaa. Waxaan u malaysaa inay labada maalin yar tahay, saddex maalin ka dhiganayna marka dambe haddii la yidhahdo. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، أجب دعواتنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واقض ديوننا وارحم أمواتنا، سهل أمورنا، وفقنا ساعة الإجابة في الجمعة. زيارة إله وأقبل إله qof walba muraadkeeda sahal. Inta noo soo camirtay Ilaahu dembi dhaaf. Sheekh Aweys Ilaahu u naxariiso, mashaayikhda la ziyaarnaa Ilaahu u naxariiso, barakadooda Ilaahu na sii. Soomaaliya nabad Ilaahu ka dhig, cadowga Ilaahu jebi, Soomaalida Ilaahu isjeclaysii, dalkooda barwaaqa ka dhig, midnimo uu dhali inay saas gaartana Ilaahu sabab nooga dhig. Dowladdana khayrka Allah waafajiyo, muslimiinta dhulgariir ku dhacay Allah u gargaaro, meel kastay joogaan Allah u kaalmeeyo, Falastiin Allah xoreeyo, caasimadooda Qudus Allah ka dhigo, Masjidul Aqsa la xoreeyo Allah nagu soo dejiyo, xaji ziyaaro maqbuula sanad walba Allah na siiyo. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.
Maxamed Dille, Universal TV, Muqdisho.
Ugaaska mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu caleema saaray ugaaska mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Ugaaska ayaa waxaa doortay dadkiisa, iyagoo arkay inuu dadka beeshiisa isku wadi karo. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa goobjoog ahaa ugaasyo, salaadiin, odayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada.
Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay ugaaska iyo waxqabadkiisa iyo sida uu weligii ugu dhex jiray bulshada. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inuu yahay samafale naxariis badan, dad badanna caawiyey. Qaar ka mid a ugaasyada, salaadiinta, odayaasha, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada ayaa soo dhaweeyey caleemasaarka ugaaska, iyagoo sheegay inay ka filanayaan waxqabad iyo iskuwadidda bulshada uu ugaaska u yahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Iroole oon idhaahdo Suldaan Siciid waa nin ku habboon suldaannimada iyo caleemasaarka aad maanta samaynaysaan.
Waxaan leenahay soo dhowaada, beesha dooratay waa in la qaadanay, raalli baana ka nahay. Ilaahay isagana ha ku garab galo xilka uu qaaday, idinkuna la shaqeeya, xilka la qaada.
Lankay antaliga ilaama saari iyo reerka oo USA eleema saari meese la iraa oroolese la ira dabaree la dhaladeen madwiina iyo madwiina sanan ira madwiina usowo madyaraan uno dabaree aadi aawka la agyaa meese siin shaagnaa madwiini madyara maatay dhur inii dhaliyo maatay dhur agyaano siin shaagna.
Sheekh Saciid Suldaan Saciid Maxamed Cali waa saaxibkeen muddo badan nala soo shaqeey oon la wada shaqayn jirnay waaye nin la.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu caleema saaray ugaaska mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin oo warbixinta warkaasi inoo faahfaahinayay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studioha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Ciidamada dowladda Suuriya iyo xooga mucaaradka ayaa waxaa dagaalkii ugu horreeyey uu ku dhex maray deegaano dhowaan uu dhulgariirku si baan u saameeyey, arrintaas oo walaac xoogan ay ka muujinayaan hay-adaha gargaarka caalamiga ah. Kooxda la socodka xuquuqul insaanka ee Suuriya ayaa sheegay in ciidamada dowladda Syria iyo xooga mucaaradka uu ku dhex maray dagaal waqooyi galbeed Suuriya. Dagaalkan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee labada dhinac dhex mara tan iyo markii gobolkaasi uu ku dhuftay dhulgariir khasaare ba'an geystay 6dii bishii Febraayo ayaa waxaa waqooyi galbeed dalka Suuriya uu ka mid ahaa meelaha uu sida ba'an dhulgariirku saameeyey. Waqooyi galbeed dalka Syria ayaa waxaa gacanta ku haya mucaaradka hubaysan ee kasoo horjeeda nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad ee ku sugan magaalada caasimadda ee Dimishiq. Kooxaha la socda xuquuqul insaanka Suuriya ayaa sheegay in ciidamada Bashaar al Asad ay duqaamo dhowra ka geysteen dhowr magaalo oo horey dhulgariirku uu saameeyey. Ururka caafimaadka adduunka ayaa walaac ka muujinaya dadka ku nool deegaanada waqooyi galbeed Syria, halkaas oo 4 milyan oo qof oo horey ugu tiirsanaa gargaar bini'aadanimo uu dhulgariirku si baan u saameeyey. Dhinaca kale, hay-adaha gargaarka caalamiga ayaa sii laba jibaaray dadaalada ay ku caawinayaan malaayiin qof oo ku guryo beelay dhulgariirkii ka dhacay koonfurta waddanka Turkiga iyo waqooyiga dalka Syria, kaas oo dowladuhu ay sheegeen inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 44,000 oo qof, halka malaayiin qofna ay ku guryo beeleen. Daawadayaal, warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan ku kulmi doona warkan warka xiga Bahda Universal.